Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona: faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku dhintay halka sideed ruux oo toddoba kamid ah ay yihiin shacab ay ku dhaawacmeen qarax miino ah oo barqanimadii maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ayaa goobjoogayaal waxay sheegayaan in uu ahaa miino la geliyay maqaaxi shaax laga cabo oo ku taala boosteejada laga raaco gaadiidka aada dhinaca deegaanka Kunyabarow, waxaana xilliga qaraxa uu dhacaya ee goobta ahayd mid aad u mashquul badan. Qaraxa kadib, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Baraawe ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka hal askari iyo dhaawaca sideed ruux oo toddoba kamid ah ay yihiin shacab, kuwaasi oo la geeyay isbitaalka degmada Baraawe si xaaladooda caafimaad loo baxnaaniyo. Ciidamada ammaanka degmada Baraawe ayaa sidoo kale muddo saacadaha xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa boosteejada laga raaco gaadiidka aada deegaanka Kunyabarow oo ku taala degmada Baraawe, halkaas oo uu qaraxu ka dhacay, walow markii dambe ay dib u fureen. Maamulka degmada Baraawe iyo laamaha amniga degmadaas ayaan weli faahfaahin ka bixin qaraxa miinada ahaa ee maanta ka dhacay degmada Baraawe, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maamul goboleedyada kale ugu baaqay inay u mudoobaan sidii loola dagaali lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa maanta Talaadaha lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo shalay ka furmay caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay sidii wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada ay dib u habeyn ugu sameyn lahaayeen dhaqaalaha, dardargelinta horumarinta maaliyadda dalka iyo iskaashi joogto ah ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Inta uu socdo shirka ayaa maanta waxay wasiirada ka qaybgalaya ay dood adag ka yeelan doonaan arrimo kale oo ku aadan dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka. Waxaana shirka soo xiri doono wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay isku raacsan yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Maxamuud iyo kuwa maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkii hore sheegay inay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhaxeysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in wasiirka maaliyadda uu kaga baxay heshiisyo wada shaqeyn ah oo ay la galeen maamulkii isaga ka horeeyay. Shirka wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa maanta Talaadaha lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo shirka wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo shalay ka furmay caasimada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay sidii wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada ay dib u habeyn ugu sameyn lahaayeen dhaqaalaha, dardargelinta horumarinta maaliyadda dalka iyo iskaashi joogto ah ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Inta uu socdo shirka ayaa maanta waxay wasiirada ka qaybgalaya ay dood adag ka yeelan doonaan arrimo kale oo ku aadan dib u habeynta hanaanka maaliyadda ee dalka. Waxaana shirka soo xiri doono wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay isku raacsan yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Maxamuud iyo kuwa maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkii hore sheegay inay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhaxeysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyay in wasiirka maaliyadda uu kaga baxay heshiisyo wada shaqeyn ah oo ay la galeen maamulkii isaga ka horeeyay. Maamulka Somaliland oo xukun dil ah ku riday rag lagu eedeeyay inay dilal ka geysteen maamulkaasi. Somaliland ayaa maanta Talaado ah waxaa goob fagaara oo ku dhex taala xabsiga weyn ee Mandheera ee gobolka Saaxil ku toogatay ilaa afar nin oo horey dilal ugu geystay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo maxkamadda ay hore ugu riday xukunno dil toogasho ah. Xubno ka tirsan maxkamadda Somaliland ayaa soo xigatay in ragga la toogtay uu ku jiray korneyl ka tirsan ciidanka booliiska maamulkaasi Oo gudaha magaalada Hargeysa dil bareera ugu geystay gabar lagu magacaabi jiray Najmo Cabdulaahi Michael. Sidoo kale xubnaha kale iyaguna dilalka toogashada lagu fuliyey ayaa dilal ka geystay deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana raggaas la horgeeyay maxkamadda oo ay qirteen dembiyada lagu helay, kadib lagu riday xukunada dilka oo maanta lagu fuliyey. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in Somaliland ay sii deysay nin kale oo shanaad oo ku jiray liiska toogashada, hase yeeshee laga furay tiirka uu ku xirnaa ee dadka lagu tooganayay kadib markii ay heshiis gaareen ehelada labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa hore sidaanoo kale toogasho ugu fulisa deegaanadeeda, waxa ayna ahayd markii sidaanoo kale 15-kii bishii Janawari ee sanadka 2020-kii xabsiga Mandheera lagu toogtay ilaa lix nin oo iyaguna lagu eedeeyay inay dilal ka geysteen maamulkaasi Somaliland. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu darkaroonaa warkeena kooban, bal iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay arrimaha deegaanka ayaa yiri: "Waxaan marar badan maqlaa calaamado naxdin leh oo sheegaya in haddii aadanuhu uusan waxba ka qaban arrimaha deegaanka, nolosha aadamuhu ay halis galayso." Madaxweynaha ayaa xusay in ay jiraan fikrado kala duwan, haddana ay iska caddahay in bini'aadamku ay sababeen dhibaatooyinka xagga deegaanka ah, ayuu Putin ka sheegay madasha deegaanka ee dalkaasi, isagoo carabka ku adkeeyay in arrimaha deegaanka ay u baahan yihiin fiirooyin gaar ah. Madaxweyne Putin ayaa ku dhaleeceeyay habka Yurub ay ku wajahayso arrimaha deegaanka ee caalamka. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena kubnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.